War Ilaahay nibiri buu ina siiyey. War danteenu maanta halkii aynu ka geli lahayn dunida ayaynu helnay. Hadalka aynu iska dayno oo aynu ku midoowno nibirigan sida aynu uga faa'iidaysan lahayn. Jabuuti halka inala martay waanu ognahay. Turkigu halka inala mariyo waynu ognahay. Sacuudigu halka inala mariyo waynu ognahay. Soomaaliya halka inala mariso waynu ognahay. Haddaynu ammaano ayaga, that means inakaa iscaydhayo xun weeyaan. Furitaanka safaaradda ee Qudus waa go'aan ku salaysan qiimeyn qaran. Waa wax dheeli tiran, waa wax laga fekeray, waa wax laga wada hadlay, waa wax sanad ku dhowaad la waday. Xiriirka Israa'iil waa arrin si qoto dheer laisba bardhigay faa'iidooyinka inaga soo gelaya iyo dhibta inagaga imanaysa. Emaa wax aynu ciyaar aynu ku gallay. Nin walboobaaba siyaasadaada gaarkaa dib u dhigo. Dalalka qaar waxaa laga yaabaa inaynu soo dhaweynin. Yes. Marka laba damood baynu kala leenahay. Marka dantayda anigu u daadin maayo danta ninka kale. Marka waxaan leeyahay aynu kala garanno saaxiibkeen iyo cadowgeen.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo joogtaan, halkani waa Damal Media. Kusoo dhawaada barnaamijka aroon la yeelan doono aqoon-yahan Professor Siciid Xasan Sheekeeye oonu ka wareysan doono xaaladda guud ee Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay marka hore Mukhtaar, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waad mahadsantahay Siciid. Somaliland waxay sanadkii hore dhammaadkiisii aqoonsi ka heshay dowladda Israel. Aqoonsigaasi kadib waxay Somaliland safaarad ka furatay magaalada Qudus. Furashadaasi safaaradda waxaa ka yimid hadallo badan oo xisbiga ka ah ee mucaaradka Somaliland uu kasoo horjeestay. Xisbiga Kulmiye isagu wuxuu sheegay inuu xukuumadda la taageersan yahay iyo xisbiga Wadani uu la aragti yahay xagga safaaradda. Bakale aqoon-yahan ahaan adigu aragtidaada ku saabsan safaaraddaasi?
Horta runtii haddaan in yar oo guudmar ah aan yar qiimeeyo, horta marka ugu horta waxaan odhanaynaa bal qodobo haddaynu eegno, waxaan aqoonsigu waa dan qaran. Horta aqoonsi markaan leenahay waa dan qaran, ma aha dan xisbi leeyahay ama qof leeyahay. Waa in horta marka hore taa isla ogaanaa. Markaynu taa isla garanno baynu hore uga sii yaa anba qaadi karnaa. Siyaasadda dibaddeennu waxa ay ku xidhan tahay dano. Dantaynu waa maxay? Somaliland maxaa u dana? Ilan waxbaynu doonaynay, soo maaha? Marka dantayna aynu marka hore eegana odhanayo Somaliland danteydu maxay tahay, marka halkaas aynu ka qaada. Laakiin maaha xiise iyo yaa laablakac iyo cid raaligelin iyo waxaasi kuma jirto. Waxay ku jirtaa danteynaan u dirsanay arrimaha dibadda oo arrintaas dhaleecaan waa dhaleecaanta waa xuquuq xisbigu leeyahay, uu shaksigu leeyahay in wax la dhaleeceeyo, waxaas waa qalad. Laakiin waxaa loo baahan yahay waa inay noqotaa mid xal soo keenaysa, waa inayna noqonin mid ummadda kala kaxaynaysa. Dhaliisha aad sheegaysaa ha noqoto mar walbaaba mid ummadda isku keenaysa, ayayna noqonin mid tafaraaruq ku keenaysa. Marka dhaliil ma noqonayso ee waxay noqonaysaa dhib bay noqonaysaa, dhib baad keentay markaasi. Marka waa ina la eegaa dhaliishaan jeedinaya maxay tahay. Aqoonsi kasta wuxuu kordhiyaa kalsoonida, kalsoonidaada iyo kalsoonida ummadda kugu qabto ayuu aqoonsigu kuu kordhiyaa oo waxaad noqotaa qof hoose. Mabda'a Somaliland wuxuu ku salaysan yahay saaxiibtinimo. Dalalka oo dhan waxaynu la leenahay ya saaxiibtinimo ayaanu la leenahay. Aqoonsi aynu ka helay dalla micnaheedu maaha cid baynu colaad la leenahay. Inaku cidna colaad lama nihin. Waxa ii soo kordhayna ninka igu colaadinayaa ya markayga horeba ya wuxuu ahaa qof aana i jeclayn bade. Marka waxa weeye waxa ii soo kordhaa waa in haddaad saaxiibkay tahay waa inuu adigana ku raaligeliyaa. Marka waa maxay? Aynaku cidna lama colihin, laakiin waxa weeye dantaydu waxa weeye first baynu odhanaa. Kala aragti duwanaanshaha siyaasaddu waa dimuqraadiyadda, waa waxaynu dhisanay. Inaan ku kala aragti duwanaano siyaasadda waa loo baahan yahay, laakiin waa inaanan loo adeegsanin ya weeqidda danta qaranka. Waad iga aragti duwanaan kartaa, laakiin iguma adeegsan kartid weeqidda qarankeena inaan laga helo yaa gogol jilicsan in laynaga helo, waa inaad ka ilaalisaa. Maantay laakiin aragtida kala duwanaanshaheedu waa waxaynu dhisannahay aynu u samaysanay. Shacabka Soomaaliya waxay muddo Ka badan 34 sannadood raadinayeen yaa inay ka mid noqdaan ummadda kale sida dalalka kale bulshada u leedahay. Cid walbaaba oo ina taageerta oo ina ku taageerta yaa higsigeyni iyo halkan u soconnay wanaag mooyaane wax kale inaguma leh. Maantay inaynu wax ka sheegno ama diidno waa nin tuugsanaya oo guri soo hor istaagay, baastaad iigu riday iyo bariis baad iigu riday ma yidhaahdo, waayo de markiisa horuba tuugsanayo lahaa wax isiiya de. Marka kuma lihin, xaq uguma lihin inaan waxaa ma doonayno, baastaa doonay, bariis baa doonay, uma lihin. Laakiin waxa weeye waxa aanu soo helay ma yahay wax inoo cuntaba? Alxamdulilah hadduu yahay waa alxamdulilah. Waxaan odhanaya dowladnimadu, aqoonsigu waa xaq lagu kasbaday waxqabad. Aqoonsigan aynu helay waxaynu ku kasbanay waxqabad. 34 sannadood baan u soo halgamaynay. 34-taas waxay u soo halgamaynay maalintan gaadho wixii iga taabtaa. Ya waxaan u arkayaa 34-kaa sannadoodba inuuna igula soconin waxaan aan doonayay. Mamaatay? Waayo waaba wixii aan doonayay haddaan helay, sidee baabaan anu diidi karaa? Cid kasta oo ka soo horjeedsata aqoonsiga waxaa la gudboon ya inay sharaxdo waxa ay uga soo horjeestay. Waxaa habboon inay keento waxay leedahay waxaasaan anigu hayaa oo aan ku bedelayaa, laakiin waxaasaan diidanahay lama yidhaahdo. Waxaa la keenay wixii aad waday adigu ee aad rabtay. Haddaba haddaan si gaaban aan uga jawaabo, aqoonsigu ma aha arrin xisbi ama qof u gaar ah, waa dan qaran oo ay tahay in lagu midaysnaado mar walba. Danta qaranku in lagu midaysnaado. Dal kasta oo si rasmi ah u aqoonsan Soomaaliya waa guul diblomaasiyadeed oo inoo soo hoyatay, shacabka iyo xisbiyaduna waajib tahay inay taageeraan. Waayo waxa weeye waa wixii aynu u soconnay. Aragtiyo kala duwan waa la yeelan karaa, balse waxaa muhiim ah in doodu ku saleysnaato danta qaranka. Aragtidu ma diidani, laakiin danta qaranka aragtiya lagama yeelan karo. Waa dan qaran, waa in la kala saaraa aragti siyaasadeed iyo dan qaran, waa in la kala saaraa. Xaqiiqooyinka iyo xoojinta sumcadda Somaliland ee caalamka ayay inoo horseedaysaa aqoonsigu, in la ina xaqiiqsado jiritaankeena, in magaceenu kor u baxo, sumcaddeenu korato ayay meeshaasi keenaysaa, halkii ay noqon lahayd mid wiiqaysa fursadaha aqoonsi. Haddaynu kala aragti duwanaano oo qarannimada ku kala duwanaano, waxay wiiqaysaa dalal badan oo kale oo ina soo higsanayay oo lahaa waanana waanu raacaynaa ayaa odhanaya war ayagii baaba kala qaybsane, waa maxay waxan? Nin qoyani biyo iskama dhowro ayaa hore loo yidhi. Anigu maanta waxaan leeyahay waxaynu gallay oo aynu qaadanay maxay ya xukuumadda u xil saarnay inay inoo keento wax ayaanu xil saarnay. Beri baa waxaa jirtay sheeko yaroo gaaban oo ahayd bulsho deganeed meel xeeba yaa beriga ayaa habar dugaag ka buuxay, way u geli kari weyday oo habar dugaagaasaa ayay is haystaan baddaasi. Markaa kalluunka kala soo bixi jireen marba mid kalluun ah. Nin Ilaahay barkeeye markii dambe habeennimo galay yaa baddii. Awal maalintuu bay geli jireen, habeennimo baddii u galayoo wuxuu u soo helay nibiri soo caariyey. Nibirigiibuu u keenay. Nibirigiiba saa u eegeenoo niman baa soo dustay, waxay waryaadhe waryaadhe, intaynaan horta ya midida ku samaynin, horta nibiriga aynu wax iska weydiin. Waayo, maxaa la iska weydiinayaa? Mid baa wuxuu yidhi, nibiriga horta muxuu soo caariyey? Ma dan gaaruu leeyahayoo wuu isku keenabayaayo inuu inu cunuu doonaya? Mid baa wuxuu yidhi, waar maya, ee ma cid kalaa laheedoo waa bahal soo lumay. Mid baa wuxuu yidhi, ma dan gaaraa loola jeeday markii lasoo saarayay? Waa mid kalluun yar iibin jirayoo kalluunka yar dadka u keeni jiray oo ku faraxsanaayeen. Damar dambe la odhan maayo kalluun lagu farxi maaye, waa nibiri keen baa la odhanayaa dee. Ya marka wuxuu yidhi, haddii aad nibiri ma keeni kartide, nibiriga wax ka sheeg. Ya ilaa haddaad keeni kareen nibiriga, waa in dadkii nibiriga ma wanaagsan si aad kalluunka yaraa u keentid.
Sax.
Taasi halkaa yaa ma noqotay. Markii la hadlayay ayaa waxa dhacday ya nibirigii inuu soo yar ya ur soo yar yeeshay dee ila waa nibiri meel yaa yaala, xeeba yaala eh ya ma maartay. Markaasaa nin waayeela u yimi, wuxuu waryaadhahe, war nibiriga danteenii baa ku jirta inaynu Ka faa'iidaysano. Inta ay idinka hadlaysaan nibirigu muxuu yahay iyo sideeba u yimi, yunu nibirigu idinka xumaanin. Ma fahamtay? Waxaan leeyahay, war Ilaahay nibiri buu ina siiyey, war wax wanaagsan buu ina siiyey, war danteenu maanta halkii aynu ka geli lahayn dunida ayaynu helnay. Hadalka aynu iska dayno oo aynu ku midoowno nibirigan sida aynu uga faa'iidaysan lahayn. Nin walboobaaba siyaasadaada gaarkaa dib u dhigo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa go'aankayga furitaanka safaaradda ee Qudus waa go'aan ku salaysan qiimeyn qaran, waa go'aan ku salaysan qiimeyn qaran oo dheeli tiran. Sidaan u arko, waa wax dheeli tiran, waa wax laga fekeray, waa wax laga wada hadlay, waa wax sanad ku dhowaad intaaba la waday. Marka waxaan u arkaa inuu yahay mid qiimada, waa arrin si qoto dheer laisba bardhigay faa'iidooyinka inaga soo gelaya iyo dhibta inagaga imanaysa. Waa wax laisba bardhigay emaa wax aynu ciyaar aynu ku gallay. Hadda maxaa laga filaya xiriirka Israa'iil ee saameyn uu ku yeelan karo xiriirka Somaliland? Furitaankeenaasi xiriirka Somaliland muxuu ku yeelan karaa? Dalalka qaar waxaa laga yaabaa inaynu soo dhaweynin. Yes, ninkaan soo dhaweynin dantiisu wuxuu ka arkay, isagu dantiisu wuxuu ka arkay inaynu Somaliland soo dhaweynin arrintaasi. Marka laba damood baynu kala leenahay. Marka dantayda anigu u daadin maayo, danta ninka kale u daadin maayo. Anigu dantayda waxaan ka arkay inaan maanta furto howsheedana aan qabsado, wixii walaalahayana aan howshooda u qabto. Marka waxa weeye danta kalena waa eegaynaa dhinaca Carabta, Afrikaanka, beesha caalamka. Ujeedda waa in aynu ilaalino danta qaranka. Ujeedadeena kood danta qarankeena ilaalinaa, caalamkana waynu la dhaqmaynaa, waynaan u sheegaynaa, waynaan u bandhigaynaa. Ciddii le waanu waa qaladna waxaanu leenahay kaalaya oo aynu ka wada hadalno. Ciddii gudahayna ah ee dhaliilaysa waxaan leenahay, intaad dhaliisha sheegin waxaad keentaa, maxaad haysaa adigu? Bal waxaad haysid keen, markaasaynu ka wada hadli karnaa. Marka waxa weeye isku soo xoori, danteynaa ka horeysaa raaligelinta ummad kale. Ninka cadowgaaga ana waa taqaanaa. Wuxuu yidhi Fariidna wuu yaqaanaa cadowgiisa, nacasna loo sheegi maayo. Jabuuti halka inala martay waanu ognahay, Turkigu halka inala mariyo waynu ognahay, Sacuudigu halka inala mariyo waynu ognahay, Soomaaliya halka inala mariso waynu ognahay, iyo ciddii soo raacdaaba. Ammaantoodu waa caydeyna innaga aynu iscaayayno. Haddaynu ammaano ayaga, that means innagaa iscaynay xun weeyaan. Marka waxaan leeyahay aynu kala garanno saaxiibkeen iyo cadowgeen, aynu kala garanno, aynu kala garanno saaxiibkeen iyo cadowgeen. Siyaasadeenna gudaha ee xisbiyada ku salaysanna yaynaan uga faa'iidaysanin si bulshada aynu ugu kala jiidanno kala qaybsanaan. Kala qaybsanaantaas waxay keenaysaa adiguna xisbi hebelo inaad waxba helin, xukuumadee adiguna waxba helin, xisbi kaloona waxba aanad helin. Ha laga daayo danta guud in laga dhigo yooyoonta lagu yooyootamo. Gabagabadii waxaan soo jeedinayaa tala waayeel. Waxaan leeyahay dib ha loo wada fadhiisto, xisbiyada ha loo wada yeedho, xukuumadda ha loo yeedho, cid allaale ciddii wax ka go'go'daa ha loo yeedho. Aynu isku caqli celinno oo waxa ina hor yaalaa dagaal adag, waxayna hor yaalaa waddo jid dheeroo maanta aynu qabsannay bilowgeedii oo u baahan aqoonteeda, u baahan kartideeda, u baahan samirkeeda u baahan. Waa niman yahow ummaddaas reer Soomaaliya aan 34-ka sannadood ku haynay dhibtaa iyo cidlada inay noo fadhiyaan ee inoogu samray, yaynaan ku dul yoyootamin. Ilmahaaga nin walbooba u faker sida aad wax ugu qaban lahayd, ugu samayn lahayd. Ha u fakerin hadalkaad tiraahdaa imisaa sacabka kuu garaacaya. Cid walba oo arrintan ka hadashana waxaan leeyahay ha sii hurinina, waar arrintaas sii hurinina, ka fakera. Waynu aragti kala duwanaan karnaa, se waa isku soo noqon karnaa. Ma aha maalin baynu kala aragti duwanaanay, ma aha waynu kala tagnay, berina waynu isku soo noqon karnaaye. Aynu si dhab ah u fadhiisano oo danteena maanta inoo taale eh aynu horumarsano. Xukuumaddana waxaan leeyahay oo xukuumaddeediiya, bulshadu sida idinka doonayso si degdega Baarlamaanka sidaa ugu ballan qaaday, madaxweyne, inaad horgeynayso wixii heshiisya wax walba, waxaan kaa codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan si ay dadku dhegahoodu u nastaan u gee sida ugu dhaqsaha badan. Bulshadana si wanaagsan baad u wadaaye, bartaa aad ka wadid anigu ma saluugsani, bartaa ka sii wad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay, Siciid Xasan Sheekeeye. Waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka aad nagala qayb qaadatay, sida wanaagsan ee aad fasiraadda iyo aqoonta ku dhisantahay aad bulshada ugula wadaagtay. Aad baad ku mahadsan tahay. Intaynu barnaamijkan oo kale kulmi doono, waxaad ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.